Haye, oo taayirada kala baxdo.
Oo taayiradiisii wata. Oo istaaranoo ram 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 tahayo, markaad kaxaysana aad geerish geyso ood jiinkii dhulka dhigto ood hobaskii dhulka dhigto oo taayiradii aad ka furto, ma soconaya?
Waahay.
Ood buurigana meel dhigto. Ee gaarigii buurigii baad ka furto, meel baad dhigtay, taayiradina waad ka furtay, ijiinkana waad ka qaaday, ma soconaya gaarigaasi?
Ma soconaya.
Ha oo maya?
Mayma soconayo.
Dawa ka haddaba xukuumadda Kulmiye, Muuse Biixiye, Buuni dee weydii iyona Kaahin iyo dee iyagunbaa furfuray oo keenay halkan aad leedahay Caynaba wax lagu sii wadaa, dee lagu sii wado dee waa iska fadhii. Aad iyo aad baan ku salaamay. Aad iyo aad soo dhow.
Adaa dhamaystiri karaa anigu ma yara.
Waxay iguma soo dogo Cabdow, waxna imaba seegaan, waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan.
Waa saas weeye. Ninka hadda hadlay waxbaa ka hadalsiiyey. Marka Ilaahay laga boqo eeg saansaanta iyo say wax u jiraan iyo waxyaalaha la wadwado social media iyo dadkan iyo marka dad layskaga soo guro meel, wax kasta waa dhici karaa moogta. Anigu waxaan inkastoo anigu aan aaminsanahay dee aan isleeyahay dagaal dhici maayo oo taasaaba inoo wacan, qof walba nabadiisa iyo horumarkiisa ha ka fakaro, taasaaba inoo wada wacanba. Laakiin saansaantu sibay u eg tahay, aamusnaan baa jirta iyo dad waxaad moodaa haldoorkii inay ka gaabsadeen arrintan in moogtahay la qabto oo la yara hagaajiyo sibay moogtahay aamusnaan baa jirta marka Ilaah laga boqo. Marka la eego Muuse Biixi hadday noqoto xukuumadda way ka aamuseen arrintan, way ka gaabsadeen. Marka waa suuragal, qof walba waa saadaalin karaa, si un bay noqon kartaa, wallahu yaclam. Anigu laakiin waxaan odhan lahaa dadka labada dhinac ka soo jeeda, hadday yihiin reer Khaatumo iyo hadday yihiin dadku horta waa ood wadaag oo meelna la kala tegi maayo, waana la dhiman oo haddii xataa la isku dhinto oo la dagaalamo kolleyba mar unbaa la heshiin, kolleyba dad unbaa dhimanaya, akhirkuna waa la heshiin doonaa, si un bay noqon doontaa. Marka dadka colaadda halkan soo horinay labada dhinac baa rabaa halkan anagu waxaan u soconnaa Garowe, dadka le Hargeysaan u soconnaa. Horta ogaada, waxaas wax macquulana maaha. Systemkana waqtigiisu waa dhammaaday, mar unbuu iska tegayaa ninkan Muuse la yidhahdo, waa iska tegayaa, laakiin bal si nabad ah bal ha ku tago unbaa odhan lahaa. Waa ka baxay, ku socda.
Inaad taanaan kuu jawaabayaba baashan siyaasaddii ama qofku markuu siyaasadda dee ku jiro ama qofku markuu dee dowlad wado, dee waxa weeye qofku waa siyaasi oo waxbuu iskaga jeedinaya dadka. Horta idinka Soomaalida mid baa haysata dhibaataa, madaxweynaha Khaatumay wax ka xumaanaya, shacabkiibuu wax u sheegaya, shacabkii wax ku dhawaaqaya, dadkii shacabkii bay raacayaan. Arra shacabkan maxaad keegi doontaa? Ahumtii baa wax u sheegtay bay ahumtii. Waxaan leeyahay Garow waa la gaarayaa, meel baa la gaarayaa. Horta waxaan xukuumaddii unbaa dadka u sheegtay iyo siyaasiyiintii dowladdii meesha ku jirtay, dadkan dowladda u hayn baa waxaan u sheegtay un. Deedna idinku kelmaddii unbaa qaadateen un. Gare waa la gaaraya, Berberaa la gaaraya, Burcaa la gaaraya, Hargeysaanu qabsanayna, harti baanu nahay, anagu intaaq baanu nahay, Garow baanu qabsanayna. Waxaas ma maqlaysiin soo ma?
Dee labada dhinac waa ka socotay, laakiin haldoorka iyagu anagu waxa weeye haldoor
Dee labada dhinac soo kama socotay labada dhinacba siyaasiyiintiis haysay ee isku dhacday ee isdishay unbaa shacabka wuxu sheegaysay soo mahayn? Waxaan waa shacab.
Haldoorkii baan lahayn annaga dhinac iyaga garaadadu waa hadleen.
Haddaba dee Haldoorka waxaan laguma hayn, anagaa kuu sheegaynaba labada dhanba.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Eeg Markaanu kuleenahay waxay iguma soo dego, waxna imaba seegaan, waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Raggu waa lababa, gebigiisu labun buu noqda.
Waan kaa qaaday Axmed Xuseen.
Waa garta.
Waa nin dhil dheer oo waxa dhacaya garanayaba iyo nin dumar iyo carruurta Laascaanood ka hadlayuun raaca.
Waa garta.
Dhowrbahaantaanu nahay, Harti baanu nahay, Isaaq baanu dilaynaa, annagu Isaaq baanu nahay, Garow waanu qabsanaynaa, waa la yskaga dambaynaya. Mid waxaasunbuu dhegeystaa moog.
Waa run.
Midna wuxuu eegaaba dadkani waxay isku yihiin iyo ummaddani siday tahayba.
Soomaalinimada, Widha, hamuugta, deegaanka, laxlaada, wax magaranaysa.
Waa sax. Waa Waar.
Marka anigoo public ka hadlayo dee idigoo nimankiina halkaa saaran la hadlaya, waxaan idiin sheegayaa un labadiina dhanba.
Waa garta.
Dadka qaar baa markay garan waayaan samad arag siyaasadda ayaa wuxuu koranayaa annagu haddaanu Samaroon nahay maanaan garan, soo oranaya haddaanu nahay Dhulbahante maanaan garan, haddaanu nahay Isaaq haa Daaroodoo dhan baa yimi, saakan kale Isaaq oo dhan baa soo socda. Wuxuunbay dhuraanee moogti. War waxaan anagu garan meel alle meel ay isku dileen nimanka Harti iyo Isaaqanu maba garanayo. Meel alle meel ay Dhulbahante iyo isku dileen Isaaqna wallahi inaanan garanayn. Eeg, Dhulbahantana waa reer, Isaaqna waa reer, Hartiguna waa reero, in Isaaquna waa reer, Samaroonna waa reer.
Waa saas wey.
Meel alle meel ay isku dileen maba garanaya. Anigu maamulun baan arkayay uun maamulun baan arkayay uun niman Maamulun baan arkayay niman deegaankoodii yidhi in kama mid nihin Somaliland intay yidhahdeen, dabeetana ay dowladduna tire waa ka mid tihin iyo kama mid nihin iyo waa ka mid tihin iyo kama mid nihin iyo intaasuu la isku dilayba.
Been maaha taasi. May waa maamulo waxan. Waa maamulo wey, waa maamulo.
Anigu intaasu baan arkayay moogta.
Qof kastoo caqli leh intaasuu arkaya horta. Meesha maamulaas ku haya.
Haa dee Dee haa.
Maamulaas ku haya.
Horta Baabulaahi ow, anoo kusoo noqonaya mar labaad, waxaan dadkan aragtida wanaagsan ee sida positive-ka u fikiraya ee dadka midayn karaya ee wax wada cunkiyo wada noolaanshaha jecel, horta wadankii waa inay ka hajireen baad moodaysaa sida Baabulaahi oo kale.
Inaadan kamay haajirin, haddaba i dhegeyso, waa beentoodii.
Marka Soomaalida horta mid baan kuu sheegayo, aqoon-yahankooga ugu wanaagsan iyo ninkooga daacadda ah wadamada gaalada u shaqa tagaa moogta, wadankiisa mataqaana maalinkaasuu saluugaa yidhaahdaa halkan waa noolaanayo ma joogi karayo, meel kalaan yaan shaqo iyo xur raadsanayaa moogta. Marka dadkan aragtida fiican ee walaaltinimada iyo isku soo dhaweynta iyo dadkayna wax la mataqaanaayay wadaago jecel wadankaba inay joogin badan malayn moogta.
Sax.
Haddii uu jiri lahaa mid noocaas mataqaanaaye ah oo wadankii joogina, qol unbaa lagu hayaa sida hadda ninka Cabdiraxmaan Cire anuna kulli horta aad u taageeron xisbiga ka tirsanahay. Qol unbaa lagu hayaa, halkiisa unbuu ku jiraya, maalinku soo baxana waxaa laleeyahay un magac unbaa lagu dhejinaya ama waa sidiina Kaahin shalay ka maqlinay dow lahaa waa argagixisay iyo ciidan buu soo qoray. Maalinka dambe markaa waxaad noqonaysaa waad cabsanaysaa.
In argagixisadani barta ka soo bilaabatay markaa aad uguma haysaa maadaama nin in waqooyi degan tahay.
Aad horta aad iyo aad waan hayaa argagixisada. Horta ereyga argagixisada mataqaan horta waa
Gebigeedu waxaa ka soo bilaabatay nimankan Xaas la yidhaahdo suuq iska mariya intoo laga qabtay baa layidhi Ciraa Xamar ka keenay iyo Faysal baa Xamar ka keenay iyo Xirs cusub baa la xidxidhay niman meel iska barayaba. Markaasuu ku dhaartay wasiirka arrimaha guduhu, markaasa markii dambe bal caddee isuu caddeyn kari waayey, dibna ugama hadal.
Dee maalinkii dambe Maalinkii dambe dabad cabsanaysaa adiguna ma soo baxaysid, ninkii qofkiina wuxuu oranaya moogtahay waa kii gashaad arkaysid mataqaanaa baabuurka lagu dhufanayay. Marka kiis noocaas in lagu sameeyo ayar mataqaanaa meeshaad dhaaftaa la rabaa moogtahay.
Ah, marka waxaa weeye siyaasadda Soomaaliya arag bahasha la yidhaha iyo dadkan dee meesha wada degan iyo qabiiladani waa kala gaar.
Aad iyo aad.
Marka xukuumaddan meesha haysatay ayuubay oo reeri ama ha diidaan dadku ama ha yeelaan. Xukuumaddan meesha haysatay ee dadka u madaxda ahayd ayuunba amba dadkan hadday kala fogaadeenna kala fogeysay, hadday qabyaalatimana iyagunbaa keenay, hadday qasiimina iyagunbaa keenay, hadday oog yimaadeen iyagunbaa keenay, haddii Dhulbahanta yaacay iyagunbaa keenay, hadduu Harti u soo gurmaday iyagunbaa keenay, hadday Foosta Gobola dhacday iyagunbaa keenay, haddii Tukaraq laga soo yaacay iyagunbaa keenay, haddii Gooja Cadde lagu jiray iyagunbaa keenay, haddii laga soo baxay iyagunbaa keenay. Oo reeri wixii iyagama dhaafsana moog. Waxaana xukuumad baa la yidhaha ma garan.
Aad iyo aad.
Marka dadkii waxay isku qasayaan reer dhanoo halkaa yaalo Samaroonabay kidka maanta haddaanu Samaroonnay weedh weedh Dhulbahanta weedh Isaaq weedh waxuunbay ka sheekeynayaan aad garan.
Waano waano Baabulaahi halkan kaa dhex galee ninbaa bari ka yimid moogtahay, markaasuu xaggan galbeedkana Somaliland yimid magaran. Markaasuu arkay dad aanan iska aamusanoo dee masaakiin oo aanan faanka iyo waxa aanan mataqaanaa ku fiicnayn moogta.
Markaasuu yidhi, war in adeer maad iska faantid oo waxaana jirin oo joogin iska sheegtid buu yidhi, mogto wiil iyo wadha aad sheegaysa ma taqaannaa maad sheegtid buu yidhi, baalkan lagaama iibinayay.
Ay.
Marka annagu haddaan galbeedkan aan nahay, kabtanka iyo isfaaninta badan waa lanaga fiican yahay mogta. Marka intaa sheegaysa waa inaad ka reebtaa galbeedkan Awdal iyo waxa iyo Soomaalidan kaleba aad baa looga fiican yahay.
Ha, horta inaad dadkii dee reere isku eryanayaan, anigu reeraha iyo waxaa ma eryaday, laakiin midun baan kuu sheegaya: geela ma taqaan bahalka la yidhaa ama xoolahaba, lo ha noqdo, geel ha noqdo, ari ha noqdo.
Aad iyo Aad iyo aad.
Ninka xoola dhaqatada ah hadduu geel wato, geelan buu ka mas'uuliyey. Kalka oomaya wuu garanaya, barkadu ka waraabiyana wuu garanaya. Loodani hadday oonto meeshuu u aruurinaya isagaa yaqaan, isagaa ka mas'uulaba. Ilaahay baa siiyeyba 100 lo buu siiyo, 100-kan loo isagunbaa ka mas'uula, 100-kan geelana isagunbaa ka mas'uula. Halkuu ka cabayo, halka doogga lagu rarayo, halka shilinta lagu ka duwayo, eeg waa sidaasun moogta. Dadkan bila'aadankiina Ilaahay baa soo saaray waxaan madaxda la yidhaahba, ilaa Cumar bin Khadaab, ilaa nebi buu u doortay Ilaahay, nebiyuu xitaa sameeyey Ilaahay iyo rasuul si ay dadka iyo adduunyadan u kala wadaan.
Iyo kuwo iyo kuwo gaalo iyagoo cad. Sax.
Marka idinkoon idinku isku mashquulin, waxbaba iskuma haysaan, xayraan Ilaahay baaba tiiri. Mar alla meel aad wax ka soo qabataan baaba garanadiino, dowladna ma haysaan, waxna ma geb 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 gebtun baa haysaan oo dabeedna waxay kaaga gadhigtay uun haddaanu Samaroonnay, haddaanu Isaaqnay, haddaanu Hartinay, haddaanu kuwanahay, libaaxyaanu nahay. War maxaad waabaad baktiyaysaa? Libaaxanaad sheegaysaa maa libaaxaaga baraaga iyo beera iyo lacag iyo dhaqaale iyo wadda iyo maad wax ku samaysatid? Adigii baa kaaga ordayay.
Been baa wallaahi waa run.
Weliba baabow dee inoogu yar daro. Niyo berigii hore aba la qaatee dowladihii hore Riyaale iyo Siilaanyo iyo intii iminka Muuse yimi. Dee bootadaas baaba inaga hadhayba reeruhun baaba la kala haayaa reer yaroo
Dad siyaasiyiina bay nimankaas, dad niman siyaasiyiin bay haayeen oo dee in laynka siyaasadda haystoon bay haayeen isaga iyo Cali Galeer iyo nimankii joogiyey dee iyo Daahir Riyaal iyo dadka dee dadkani waxay isku yihiin iyo sida dee wax loo wadun bay yar garanayeen.
kolba reer yar unbaa reer yaroo kale u cabaysanaya moogta.
Xukuumaddan Kulmiye imika joogtaana marka xukuumad la sheegayo.
Dee inaadeer iminka iminka reera iska noqotayba baabow dee ile waxa inagu baaba yar sii asaasturayne.
Dee hataa ma wax kalaaba meeshiiba jiraba. Daa dee anu qofka waxaan ku iraa adeer yaa tahay oo markuu yidhaa Isaaq, dee ninkan Dhulbahantana waa nin Dhulbahanto hartaya, iskaga taga daba. Yaa tahay adeer? Samaroon. Dee kana waa mid Isaaq unbuu sheeganayaa meelahaasuu dee isariyada haddaba oo dee naga taga, annaga maxaa naga weerarinaysaan?
May reerahaas iminka iska noqoto xataa marka iyagiiba iska la iska idhaa waa iska caadi dee qoloba markeeda iska yar qaadanaysaa moogta.
Marka waxa weeye runta markaan idiin sheego, ama bari ha noqoto ama dhexda ha noqoto ama galbeed ha noqotee, dadku waxay u baahan yihiin wax u taliya, dadkuna waxay u baahan yihiin wax wanaagga horseeda, dadkuna waxay u baahan yihiin wax siyaasad keena, dadkuna waxay u baahan yihiin madax u talisa.
Mm.
Waa intaasu waxaana isku haysataanba, waa intaasun.
Waar haye ma anigu isma lihi baabo way isku hagaagaysaa aabaheed wastadan ma inqilaabnaaba wuxuu miyaan lagu miyaan horta miyaan la afgambiyi karinba sidii Siyaad Barre.
Inqilaabku dee maxaad dee maxaad afgembi? Haddaad afgembido maxaad waa diri lagu dhuftay, diri loo geeyey, diri une.
Wano Baabullaahi, su'aal baan rabay inaan ku weydiiyo. Baabullaahi.
Waan ku maqlayaa.
Te kolley horta anigu xisbiga Wadani baan hal su'aal inaan kaa weydiin rabo oo dee beesha aad ka soo jeedo mataqaanaayay matala beesha aad ka soo jeedo.
Xusbigan Wadani waa xusbi dee qaran buu sheeganaya.
Waxaad saasa ma ma halmaamo hadal kuma jira la yidhaha anaa qaldame.
Mm.